Wuxuu leeyahay rasuulkaa yidhi sala allahu calayhi wasalam: addiinu nasiixa. Kadibna waxaanu ku nidhi: liman? Kadibna rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: lilah walikitaabih walirasuulih walia'immati almuslimiin wa caammatihim. Shan bay nasiixa u tahay. Kow, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, Ilaahay bay nasiixa u tahay. Oo siday nasiixa ugu tahay? Diintu waxay ku baraysaa xaqa Ilaahay kugu leeyahay. Marka xaqa Ilaahay kugu leeyahay markii lagu baray, waxa lagaaga baahan yahay inaad la timaado. Haddaad markaa la timaaddo, nasiixadii diintani ay tilmaamaysay ayaad la timid. Waxay kaloo nasiixo u tahay likitaabih, kitaabka Ilaahay ee Qur-aankan kariimka ah ee malaku Jibriil Allah uu ka maqlay oo Allah uu ku hadlay, Nebi Muxamedna sala allahu calayh wasalam uu soo gaadhsiiyey ee dhexdeenna yaalla. Nasiixuu kaaga baahan yahay. Nasiixaduu kaaga baahan yahay waa inaad ku camal fasho oo wixii uu ku farayna aad la timaado, wixii uu kuu diidayna aad ka dheeraato, warkii uu kuu sheegana aad rumayso, isla markaana aad ixtiraamto. Rasuulkiisiina naseexay u tahay oo Nebi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam xuquuq fara badan oo uu inagu leeyahay ayay diintu inoo sheegtay. Kow, tasdiiquhu fiima akhbar, wa taacatuhu fiima amar, waijtinaabi maa nahaa canhu wazajar, wa an laa yucbad Allahu ila bima sharac. Qodobka afraad waxaa nebigu yihi sala allahu calayh wasalam: walia'immatihim. Waxaa kaloo ay nasteexo u tahay diintu a'immada iyo madaxda muslimiintu ay leeyihiin. Madaxda muslimiintu ay leeyihiin waa labo: waa culimada iyo madaxda maamulka. Shareecada marka la joogo waa a'immo weeye, waa dad ay tahay in la maqlo, waa dad ay tahay inay taliyaan, waxay ku taliyaanna la qaato haddaanay diinta ka hor imanaynin. Oo waxa maanta loo yaqaano mucaaradada loo yaqaano, shareecadu ma qabto. Sida aad kula talinaysaana maaha inaad hudheellada, masaajidada, maqaaxiyaha aad ka maagtee. Haddaad adigu gaadhi karaysana gaadh, haddaadan gaadhi karayna cid gaadhaysa warkaaga u dhiib. Dad badanoo laga yaabo maanta caalamkan aynu joogno dadka madaxda ka ah wax ka sheega, inta badan waxay u badan tahay hunguri iyo wax gaaro isagu uu doonayey oo uu waayey bay ka tahay. Waxaa nebigu ku soo khatimay calayhi salaatu wasalaam: walicaammatihim. Waxay kaloo naseexo u tahay dadka oo dhan, dadka muslimiinta inaad jeclaato, inaad wanaagga la jeclaato, inaad u nasteexayso, inaad ka baahan wax la qabato, inaad ka dhibaataysan la damqato, in aad wanaagga iyo khayrka aad og tahay aad u sheegto, inaadan xaasidin, inaadan dhibin, inaadan uurka wax ugu hayn, waxyaabo aad iyo aad u fara badan. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, washukru lahu cala tawfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. عباد الله، اتقوا الله وراقبوه في السر والنجوى. Walaalayaal, khudbaddeennu maanta waxay ku saabsan tahay sharax aynu sharaxayno xadiis ka mida axaadiista nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waa xadiis aad iyo aada u faa'iidooyin badan, ilaa ay culammada qaarkood ay yidhaahdeen diintu sideedaba iyo sharaa'icda iyo addoonka waxa looga baahan yahay oo dhani afar xadiis bay isugu soo noqonayaan oo xadiiskani ka mid yahay. Bale Imaamu Nawawi raximahullah wuxuu tilmaamay diinta oo dhani xadiiskan keliyay ku wareegaysaa. Diinta oo dhan addoonka waxa looga baahan yahay ee adduunyada inta uu joogo dhammaantood diintu waxay u soo noqonaysaa xadiiskan keliya. Xadiisku waa xadiis saxiixa. Saxaabi la yidhaahdo Tamiim Addaari radia allahu tacaala canhu baa warinaya. Wuxuu leeyahay rasuulkaa yidhi sala allahu calayhi wasalam: addiinu nasiixa. Kelmaddaasuu yidhi. Kadibna waxaanu ku nidhi: liman? Diintu waa nasiixa baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Weliba luqadda af carabiga qofkii garanaya, hadalka marka sidaa loo dhigo, mubtadihii iyo khabarkii labadaba la tacriifiyo, wuxuu tilmaamayaa waxa loo yaqaano xasri buu tilmaamaya.
Kaanama inuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, diintu gebigeeduba waa nasiixa weeye, diintu gebigeedaba waa nasiixa. Saxaabadii baa markaa weydiiyey, waxay yidhaahdeen, yay nasiixa u tahay? Kadibna rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam, lilah walikitaabih walirasuulih walia'immati almuslimiin wa caammatihim. Shan bay nasiixa u tahay: Allah, kitaabkiisa, rasuulkiisa, madaxda muslimiinta iyo dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan. Nasiixa waa kelmad af carabiya oo xitaa culammada carabiyadu ay yidhaahdeen kelmaddan kelmad la macno ah oo macnaha ay tilmaamayso oo kale tilmaamaysaa af carabiga kumaba jirto. Yacnii sida an nasiixa ay kelmaddaa u tahay, weedh la midoo marka la sheego macnaha nasiixo daboolaya af carabigaba kuma jiro. Idan nasiixo waxaa looga jeedaa cidda aada u nasteexaynayso ee xidhiidhku idinkala dhaxeeyo inaad wanaag u samayso oo wanaag laga aada ula timaado oo wixii ay habboonayd in lagula dhaqmo aada kula dhaqanto. Haddaba shanta arrimood ee suubanuhu sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamay inay nasiixo u tahay ayaynu isduldul taagi doonnaa insha allahu tacaala khudbaddeenna, inagoo soo koobi doonaa. Kow, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, Ilaahay bay nasiixo u tahay. Oo siday nasiixo ugu tahay? Diintu waxay ku baraysaa xaqa Ilaahay kugu leeyahay. Marka xaqa Ilaahay kugu leeyahay markii lagu baray, waxa lagaaga baahan yahay inaad la timaado. Haddaad markaa la timaado, nasiixadii diintani ay tilmaamaysay ayaad la timid. Xaqa Ilaahay kugu leeyahay, Ilaahay jiritaankiisa waa inaad qirtaa, ilma nebi Aadanow. Waa inaad Ilaahay rabbinimadiisa oo inuu keligii rabbi yahay oo keligii ina abuuray, keligiina irsaaqo, keligii uu adduunyadan maamulo, inaad sidaa rumayso, aada caqiidayso ayaa lagaaga baahan yahay. Qodobka saddexaad, inaad rumayso cibaadada cidda mutaysatay inay Allah keligii tahay, keligii loo tukado, keligii loo soomo, keligii loo la baryo, keligii loo waxa weeye loo gowraco iyo noocyada kala duwanay cibaadadu leedahay. Qodobka afraad, in aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qirto magacyada wanwanaagsan ee uu la gaar noqday iyo tilmaamaha sarsareeya ee uu la gaar noqday ee kitaabka uu inoogu sheegay, rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam uu inoo bayaamiyey. Intaas sharaxaaddeedu waa casharo aad iyo aad u fara badan, laakiin waa tilmaamo iyo tusaale iga tahay. Waxaa nebigu yihi sala allahu alay wasalam, waxay kaloo nasiixo u tahay likitaabih, kitaabka Ilaahay ee Qur-aankan kariimka ah ee malaku Jibriil Allah uu ka maqlay oo Alla uu ku hadlay, Nebi Muxamedna sala allahu calayh wasalam uu soo gaadhsiiyey ee dhexdeenna yaalla, nasiixuu kaaga baahan yahay. Nasiixaduu kaaga baahan yahay waa inaad ku camal fasho oo wixii uu ku farayna aada la timaado, wixii uu kuu diidayna aad ka dheeraato, warkii uu kuu sheegana aada rumayso, isla markaana aada ixtiraamto. Sidaas ayuu nasiixa Qur-aanku waxa weeye ay diintu ugu tahayoo addoonka looga baahan yahay inuu kitaabka Qur-aanka kariimka ah inuu xuquuqda uu leeyahay uu siiyo. Qodobka saddexaad, nebigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam, walirasuulihi, rasuulkiisiina naseexay u tahay. Oo Nebi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam xuquuq fara badan oo uu inagu leeyahay ayay diintu inoo sheegtay. Kow, tasdiiquhu fiima akhbar, wa taacatuhu fiima amar, waijtinaabi maa nahaa canhu wazajar, wa an laa yucbad Allahu ila bima sharac. Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam waxaa ugu guda ballaadhan oo ugu muhiimsan inaad warka uu kuu sheegay aada rumayso, in wixii uu ku faro aada yeesho oo aada adeecdo, ama waajib ha noqdo ama sunno ha noqde. Wixii Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam uu ku faro inaad adeecdo, aad tidhaahdo samcan wa taaca, iyo inaad ka dheeraato wixii uu kuu diiday. Idaa amartukum biamrin fa'tuu minhu ma istatactum, baa nebigu yuri sala alla alay slam.
Haddaan shay idin faro, wixii aad ka kartaan la kaalaya. Waidaa nahaytukum can shayin fajtanibuuhu. Shay haddaan idiin diidana ka dheeraado, yaan laydinku arkin. Iyo inaan Ilaahay lagu caabudin ilaa wixii Nebi Moxamed oggolaaday mooye, sala Allahu calayhi wasalam. Salaadan aynu tukanayno, Ilaahay Qur'aanka Kariimku inagu amray inaynu salaad oogno. Sidaynu u oogayno waxa inoo caddeeyey Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, oo duhurkana afar tukaday, salaadda subaxna laba tukaday, casarkana afar tukaday, maqribkana saddex tukaday, cishahana afar tukaday, waqtiyadan la yaqaano. Marka qof iman karaya ma jiro odhan karaya waqti lixaad baan ku darayaa, maadaama uu khayr yahay, khayrkana waa la badsadaaye, waqti lixaad iyo afar ragcadood baan ku darayaa. Lagama dhagaysanayo, waayo Ilaahay waxaa lagu caabudaa wixii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam sharciyeeyey. Qodobka afraad, waxaa Nebigu yihi sala Allahu calayh wasalam: walia'immatihim. Waxaa kaloo ay nasteexo u tahay diintu a'immada iyo madaxda muslimiintu ay leeyihiin. Madaxda muslimiintu ay leeyihiin waa labo: waa culimada iyo madaxda maamulka. Culimada iyo madaxda maamulka shareecada marka la joogo waa a'immo weeye, waa dad ay tahay in la maqlo, waa dad ay tahay inay taliyaan, waxay ku taliyaanna la qaato haddaanay diinta ka hor imanaynin. Idan waxay nasteexo u tahay diintu, waxay ku baraysaa ciddii maamul Ilaahay kuugu dhiibee kuu qabata. Maamulka Ilaahay baa bixiya, xoogna laguma helo, khasabna laguma helo, waxa bixiya Ilaah. Kii Ilaahay u dooro ayaa ummad xil u qabta. Xilligii Ilaahay u doorana wuu hayaa, xilligii Ilaahay ka joojiyana way ka joogsataa. Marka diintu waxayna faraysaa cidda xilka inoo haysa, ama madaxweyne ha noqdo ama cid madaxweyne wakiil ka ah oo isagu uu shaqo u dhiibtay ha noqotee, in loo nasteexeeyo. Sidee loogu nasteexaynaya? Wixii ayna faraan waa inaynu fartoonnaa oo aynu la nimaadnaa, oo wixii ilan iyagaa taladii haya, iyagaa Ilaahay kala xisaabtamaya. Marka inaan lagu qabsanoo layska laalaadin, oo waxa maanta loo yaqaano mucaaradada loo yaqaano, shareecadu ma qabto. Qofka xilka haya wuxuu kaaga baahan yahay inaad adeecdo kow, inaad la taliso. Waa basharo, wuu gafi karaaye, inaad la taliso. Sida aad kula talinaysaana maaha inaad hudheelada, masaajidada, maqaaxiyaha aad ka maagtee. Haddaad adigu gaadhi karaysana gaadh, haddaadan gaadhi karayna cid gaadhaysa warkaaga u dhiib. Laakiin social media ka aflagaadee, borobaganda iyo beenaan jirin samee, gafka yaree ka dhaca weynee, laysa fii diin illaah, diinta Ilaahay kama mid aha. Madaxweyne keliya maaha, ilaa ka ugu hooseeye uu shaqo u dirto, waxayna saaran in loo hoggaansamo, in lala taliyo, in la isgarab taago, in wanaagga lagala shaqeeyo, in haddii uu khaldamo khaladkiisa loo dulqaato, in khaladkiisa loo dulqaato. Marka diintu markay sidaa u dhigayso, qofka kursiga ku fadhiya jacayl la jecel yahay ama dan gaara ma aha, ee waxay sharcigu wuxuu sidaa u dhigay, kursigu wuu dhib badan yahay, isku qabsigiisuna wuu dhib badan yahay, dhibaato fara badanina way ka dhalataa, dhibaato fara badanna way ka soo gaadhaa dadka muslimiinta ah. Sidaa daraaddeed baa albaabkaas shareecadu adkaysay, albaabkaas ay shareecadu adkaysay si.
Maslaxaddii iyo dantii guud, dadka waxa wada deeqaa waa danta guude, dantii guud si ay u ilaashanto. Danta gaarka ah waxaa mar walba ka horeeya danta guud ayaa ka horeysa. Dad badanoo laga yaabo maanta caalamkan aynu joogno dadka madaxda ka ah wax ka sheega, inta badan waxay u badan tahay hunguri iyo wax gaaro isagu uu doonayey oo uu waayey bay ka tahay, ee kama aha dan ummadeed iyo dan muslimiin iyo dan guud kama hadlayo. Gaar ahaan dadkeenna Soomaalida waxaa ku badan oo aada moodaa inay walaallo tahay waxa loo yaqaano in madaxda laga hor yimaado oo wax laga sheego oo la aflagaadeeyo. Waxay ka mid tahay dhaqannada aynu aadka inoogu jira. Marka waxa maqsuudkaygu uu yahay, Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay diintu inay tilmaamayso madaxda labadooda nooc, ama culimo ha noqdaan ama kuwo maamul haya ha noqdaane, inay diintu naseexo u tahay. Siday naseexo ugu tahayna waa in la maqlo, in wanaagga lagala shaqeeyo, in haddii ay gafaan gafkoodana si usluubaysan loogu sheego, iyadoo aan ummadda lala wadaagaynin oo si guud aan meelaha looga aflagaadaynaynin. Waxaa Nebigu kusoo khatimay calayhi salaatu wasalaam walicaammatihim. Waxay kaloo naseexo u tahay dadka oo dhan, yacni madaxda dadka ka soo hadhay oo dhan naseexay diintu u tahay. Waxay naseexo u tahay, waxay inoo caddaynaysaa diintu ina baraysaa xuquuqda aynu isku leenahay, bale waxay diintu inoo caddaynaysaa xuquuqda aadamuhu isku leeyahay, xuquuqda aadamuhu isku leeyahay. Marka xuquuqda waxaa ugu muhiimsan dadka muslimiinta inaad jeclaato, inaad wanaagga la jeclaato, inaad u nasteexayso, inaad ka baahan wax la qabato, inaad ka dhibaataysan la damqato, in aad wanaagga iyo khayrka aada og tahay aada u sheegto, inaadan xaasidin, inaadan dhibin, inaadan uurka wax ugu hayn. Waxyaabo aad iyo aada u fara badan oo shareecadu ay caddaysay oo aan khudbad jimce lagu soo koobi karin ayaa shareecadu inoo bannaysay. Idan waxaynu odhan karaynaa xadiiskani, siday culammaduba tilmaameen, waa xadiis runtii aynu u baahannahay in badan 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 inaynu sharaxno. Walihaada kitaabkan Imaamu Nawawi raximah llah uu alifay, Arbaciinka la yidhaahdo, axaadiista ku jirta weeye ee uu ku ururiyey axaadiis xagga weedhana kooban, macnahay xambaarsan yihiinna uu yahay macno aada iyo aada u ballaadhan. Ilahay subxaana wa tacala inagu anfaco. Uma saluu wasalimuu cala man umirtum bisalaati wassalaami calayhi biqowli rabbina: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على عبدك وخليلك محمد، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الآل وصحب الكرام، وعنا بعفوك يا أكرم الأكرمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في غزة، اللهم انصرهم نصرا مؤزرا، اللهم انصرهم نصرا مؤزرا. اللهم رد المسلمين إلى دينهم ردا جميلا. اللهم أصلح ذات بينهم، اللهم احقن دماءهم، اللهم اشف مريضهم وعاف مبتلاهم، واقض الدين عن المدينين منا يا رب العالمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وأقم.